Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkan waa warbaahinta Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad kusoo socdaan warbixin wareedkan. Waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona guddida doorashooyinka reer waqooyiga ayaa waxay shaaciyeen 5 kursi oo doorashadoodu ay qabanayaan. Idiin soo gudbin doonaa doorashadaasi iyo kuraastaasi cidda ku fadhisa. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa Baraawe u ambabaxay. Ujeedka socdaalkaasi Yuusuf Dabageedna waxa uu ka hadlay Cali Guudlaawe Xuseen safarkiisii uu ku tagay Beledweyne. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo kuwii ugu dambeeyay arrimaha ku gadaaman. Qodobada iyo kuwo kale ayaan faaqidi doonaa oo aan ku jejeexi doonaa halkan. Waa Nuxurka Wararka daawade. Haddii aad ku cusubtahay ka mid noqon daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Legrey shergarey arahdaada iyo waxa ay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada. Hadba dhacdooyinka ugu waaweyn ee ka taagan Soomaaliya iyo caalamka daawade. Mar kale kulanti wacan ayaanu hawada idinka leenahay. Aynu ku bilowna daawadayaal. Doorashada qaar ka mid ah kuraasta gobollada waqooyi ayaa lagu qabanayaa amaba la shaaciyey doorashadaasi oo ay 5 kursi doorashadoodu la qaban doono. Guddida doorashooyinka dadban ee gobollada waqooyi ee Somaliland ayaa shaaciyey qabashada doorashada 5 kursi, kuwaasi oo ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo heer gabagaba ah maraya. Kuraasta lagu wado in la doorto ayaa waxaa tursigoodu yahay Hob 241, Hob 240, Hob 205, Hob 271 iyo Hob 263, kuwaasoo deegaan doorashadoodu ay tahay gobollada waqooyi ee Somaliland, waxaana lagu dooran doonaa Muqdisho. Kursiga sumadiisu tahay Hob 205 waxaa afartii sane ee tagtay ku fadhiyey Xildhibaan Zahra Cabdilqaadir Cabdiraxmaan oo ka mid ahayd baarlamaankii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kursiga tirsigiisu yahay Hob 240 waxaa afartii sane ee tagtay ku fadhiyey Xildhibaan Shuuri Waasuuri Diiriye Carab, taasi oo qeyb ka ahayd baarlamaankii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kursiga sumadiisu tahay Hob 241 ayaa waxaa 4 sano eena dhaaftay ku fadhiyey Xildhibaan Cabdirasaaq Daahir Maxamuuda, kaasi oo qeyb ka ahaa baarlamaankii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kursiga tirsigiisu yahay Hob 263 ayaa waxaa afartii sano amaba afartii sanoba Xildhibaan Muuse Ciid Jaamac uu markaasi ahaa mid ku fadhiyey, kaasi oo ahaa xildhibaanadii baarlamaankii 10aad ee waqtigoodii idlaaday ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kursiga sumadiisu tahay Hob 271 ayaa isna waxaa afartii sano ee tagtay ku fadhiyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Caateeye, kaasi oo qeyb ka ahaa baarlamaankii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Doorashada kuraastan ayaa waxaa lagu wadaa in maalinta beri ah ay markaasi doorashadoodu ka dhacdo magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana deegaan doorashadoodu ay tahay gobollada waqooyi ee Somaliland. Xubno ka tirsan guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa Baraawe u ambabaxay. Haddaba ujeedka socdaalkaasi muxuu daaran yahay? Wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban Maxamed Ibraahim Barre ayaa markaasi safar shaqo u aaday magaalada Barawe ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, caasimadda u ahba. Xubnaha guddida oo ka kooban 3 xubnood ayaa markaasi sheegay amaba waxay markaasi noqdeen amaba ka noqon doonaan goobjoog doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee ka dhici doonta magaalada Barawe. Mas-uuliyiinta guddida ayaa sheegeen in guddigu uu mar walba diyaar u yahay ka garnaqidda khilaafaadka doorashada dadban ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee federaalka ee Soomaaliya. Doorashada golaha shacabka ayaa haatan dardar xooggan ku socota, waxaana magaalooyinka ka socota doorashada oo ay maamul goboleedyada dalku qabanayaan, waxaana la filayaa in lasoo gabagabeeyo 25-ka bisha oo horey loogu heshiiyey in lagu soo afjaro. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa si weyn loo eegayaa 25-kaasi maalmood in doorashadan lagu qaban karayo iyo in kale, maadaama waqti badan uu ka lumay qabashada doorashada. Waxaana sidoo kale shaki weyn xooggan la gelinayaa in doorashada waqtigaasi haray ay ku qabsoomi karto. Si kastaba xaaladda noqoto, deegaan doorashada labaad ayay ahayd maamulkan Waa maamulkaasi Koonfur Galbeed oo bilaabay qabashada kuraasta deegaan doorashada labaad kadib markii Baraawe uu shaaciyey, ugu dambeynna Brito markaasi ay bilaaban doonto. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxay arrintaasi ay keentay in madaxda maamulada ay cadaadis xooggan kala kulmaan arrintaasi, maadaama ay si weyn u riixayeen in hal deegaan doorasho doorashadu ay noqoto, kuwaasi oo markaasi riixayay keliya in deegaanada markaasi qaar laga tago halka deegaano kale la sameysto, sida maamulkaasi Jubbaland oo Garbaharey diidanaa, Puntland oo Boosaaso markaasi xiisadii ay ka taagan tahay, Beledweyne oo Hirshabelle oo ishayeen, iyo sidoo kale maamulkaasi Koonfur Galbeed oo isna arrintaasi bilaabay. Yuusuf Dabageed ayaa sheegay in Cali Guudlaawe uu raalli ahaanshaha shacabka uu Beledweyne ku tagay. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Xagar Dabageed ayaa sheegay in imaatinka madaxweynaha maamulkaasi ee Beledweyne uu ka yimid bulshada ku dhaqan gobolka, xilli ay jiraan siyaasiyiin iyo qeybo kale oo ka mid ah bulshada oo kasoo horjeeday imaatinka Cali Guudlaawe Xuseen ee magaaladaasi Beledweyne. Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa gaashaanka u daruuray in madaxweynaha dowlad goboleedkaasi xoog lagu geeyey magaalada Beledweyne. Yuusuf Dabageed ama Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo u waramay BBC-da ayaa sheegay in madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen uu magaalada u yimid si uu u dhageysto dadka wax tabanaya, xalna loo gaaro. Dabageed waxa uu carabka ku adkeeyey in ciidamada ay xoryahooda ku xareysan yihiin oo aanay waxba ka jirin wararka sheegaya in magaalada Beledweyne ay xiran tahay. Hase yeeshee, wararka aynu helayno ayaa tibaaxaya in magaaladu ay weli xiran tahay, khasaare dhaqaalena uu taagan yahay. Madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe ayaa shalay lagu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne, iyadoo soo dhaweyntiisa ay ka qayb qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka gobolka, kuwaasi oo markaasi si weyn diiradda u saaray arrimaha la xiriira soo dhaweynta Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha maamulkaasi markaasi Hirshabelle, kaasi oo dhowaanahanba si weyn loogu diidanaa tegistaanka magaaladaasi, balse ugu dambeyntii uu gaaray shalayto kadib markii magaaladaasi gebi ahaanteedba la xiray, sida xogo soo baxaya iyo sawirro lasoo qaaday ay muujinayaan. Inkastoo maamulka Hirshabelle uu beeniyey arrintaasi, haddana waxaa sidoo kale la sheegay in magaaladu ay ka dhaceen israsaaseen goosgoos aheyd amaba koobneed iyo duqeyn oo ay markaasi u dhexeysay ciidamada markaasi badbaadada Hiiraan oo madaafiic la dhacay garoonka Ugaas Khaliif ee magaaladaasi Beledweyne, si ay markaasi u cabsigeliyaan ama u baajiyaan safarka madaxweynaha Hirshabelle oo la sheegay markaasi inuu hawada kusoo jiray. Waxaa kale oo iyana sidoo kale la sheegay in arrintaasi dib loogu dhigay ama uu toogasho loogu geystay mid ka mid ah xubnaha badbaadada qaran oo la sheegay inuu toogasho ku dilay mid ka mid ah askarta Gorgor ee dhowaan Muqdisho laga qaaday ee halkaasi la gaarsiiyey kadib markii israsaaseyn ay dhacday. Geesta kale, madaxweynaha Jubbaland oo hay-adaha markaasi IOM kala hadlay waaxyaha qabashada abaaraha. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa maanta aqalka madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay agaasimaha Bariga iyo Geeska Afrika ee hay'adda caalamiga ah ee socdaalka IOM, Maxamed Cabdi Khayr, waxaana wehelinayay wakiilka hay'adda IOM oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya waa IOM. Madaxweynaha Jubbaland ayaa wafdiga hay'adda IOM kala hadlay qorshayaasha markaasi dhow iyo kuwa fog ee loo baahan yahay in hay'adda ay ka qabato deegaanada Jubbaland, iyadoo ay muhiimadda markaasi koowaad la saarayo amaba muhiimadaasi koowaad la saarayo sidii deg deg looga jawaabi lahaa arrimaha abaaraha ee ka jira deegaanka. Dadka xilligan la ildaran abaartana loo gaarsiin lahaa biyo, cunno, agabyada lagu dhisto hoyga iyo adeegyada caafimaadka oo aasaasi u ah nolosha aadanaha. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa kala hadlay madaxda hay'adda IOM sidii xal loogu heli lahaa musiibooyinka soo noqnoqda, dadkana loogu abuuri lahaa fursado ay ku horumariyaan noloshooda. Ugu dambeyntii, Jubbaland iyo hay'adda IOM ayaa ka wada hadlay sidii loo adkeyn lahaa iskaashiga labada dhinac ee markaasi iyo mashaariicda kale ee laga fiiriyo ama laga fulinayo deegaanada Jubbaland. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran.
Legrey shergarey, aaraahda adigu waxay kula tahay ka dhiibo, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada hadba dhacdooyin kuwa ugu waaweyn ee Soomaaliya iyo caalamka ka taagan. Daawade, nabadino.